Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee telefishinka caalamiga ah ee Saab TV. Waxaan ahay Axmed Maxamuud Yuusuf. Barnaamijka toddobaadkanina waxaynu ku soo qaadan doonaa xanuunada ay caruurtu ku soo dhashaan ee dhanka wadnaha, amaba xanuunada wadnaha ee ay caruurtu ku dhashaan. Waxaa barnaamijka igu martiya saddex khabiir oo iyagu caafimaadka, cilmiga caafimaadka wadnaha aqoon durugsan u leh. Waa Doctor Maxamed Xasan oo iyo Doctor Mustafa Janel iyo sidoo kale Doctor Rajesh. Waan idinku soo dhaweynaya barnaamijka caafimaadka, waanan ku faraxsanay inaad nagala qayb qaadataan maanta barnaamijka caafimaadka ee Saab TV. Kusoo dhawaada barnaamijka. Aad baan ugu faraxsanay inaad nagala qayb qaadataan barnaamijka caafimaadka ee Saab TV. Bal markaa sharaxaad yaroo kooban intaaynan barnaamijka bilaabin, haddii Doctor Mustafa iyo Doctor Rajesh aad sharaxaad yaroo kooban naga siisaan nafihiina, idinka laftiinu iyo heerka aqoontiina. Doctor Maxamed Xasan baana u turjumi doona bulshada haddii Alla idhaah.
So my name is Dr. Mustafa Janil. I'm a consultant pediatric cardiac surgeon. So that means I do the heart surgeries, so the open surgeries, and I've finished my, I mean, the studies from the India, and then I did my pediatric surgery fellowship from New Zealand. So after that, I've been working for last 10 years in the same field. So I have experience of more than 3,000 cases. So we do around 400 cases per year at my place, and I also work with Apollo Hospitals. And now I have recently moved to the Metro Hospital, and we have this collaboration with Indo Gargaar Hospital.
Good evening to all. I'm Dr. Rajesh Kumar. I am also from India. I'm basically a pediatric intervention cardiologist. So pediatric intervention cardiologist means we will do procedures through a small hole. It's like small angio test we will do, and we will be able to treat the cardiac problems in children.
Raggan dhakhaatiirta, Dr Rajesh iyo Dr Mustafa Janel, waa rag dhakhaatiirta oo ah markaanu ka hadlano Indo Gargaar ama Gargaar Hospital iyo India ay cilaaqaad aanu leenahay u khaasa oo aanu anaku marka hore ka dalbanay, iyaguna aada noogu caawiyeen markaan u bandhignay inaanan wadanka jirin wax ku takhasusay oo xagga qalitaanka ama xagga caruurta yaryar ee ku dhalatay wadnuhu inuu daloolo ama wadnuhu inuu xidhan yahay ama xididada wadnuhu xidhan yihiin ama qaab aan qaabkii caadiga ahayn u samaysan yahay, ayaa waxaanu in doora marka Gaar Hospital iyo cusbitaalada ku yaala India waxaanu nasiib u yeelanay in aanu dhakhaatiirtan aynu la yeelano cilaaqaad oo ay intooda badan ay tahay caawis, waayo waktiga ay nagu khasaareynayaan iyo ogsoonuhuna raggani waa rag khubarada sidaa kuu sheegay, waa consultancies, waa rag intaasoo kun oo 3000 oo qalitaan sameeyey, waa rag Indiya ragga ugu waaweyn ka mid ah, cusbitaalada ugu waaweynna ka mid ah. Nasiib baynu u yeelanay oo si rag ay ka shaqeeyeen ayaa Ilaahay inagu sahlay inay noo yimaadaan halkan. Iminka labadii sane ugu dambeeyey ayaa waxaad ogtihiin in caruurta ku dhalatay in ay wadnahoodu daloolo ama wadnahoodu xidhan yahay ama xididku xidhan yahay inay inoo yimaadaan oo berigii hore iyagan u diri jirnay. Waxaanu anagu isku aragnay waxyaalaha aanu ka midnimo markii hore marka caruurta ku dhalato kale dee Indian u diri jirnay ama Turki baan u diri jirnay ama maxaa Indonesia, Malaysian u diri jirnay. Marka dhowr jeer ay arkeen qudhooda loo diray ee dhakhaatiir Soomaalihii soo dirtay ayaa waxaynu nasiib u yeelanay inay yidhahdaanba in aynu halkaaba haddii ay noqoto dee aynu possible noqoto in ay yimaadaan. Alxamdulilah, way yimaadeen. Markaa raggani labadii biloodba mar baanu imika inoo imanayaan. Wixii caruurta xanuunkay ku dhashaan oo u baahan in loo qalo, insha Allahu qalitaankana isaguna qalitaankii waaweynaana wuu ku xigi doono oo iyaguna programku noogu jira, oo ninkana waa ragga ninka qala ee xanuunka intuu gebigiisaba wadnaha kala jeexo caruurta bedela oo xaggaa ku bedela. Marka haddii insha Allahu nasiib aan u yeelano, isna wuxuu inoogu jiraa programka in caruurta halkan ba lagu qalo. Dr Rajesh isna waxa weeyaan ragga isagoo oo aan qalin oo aan kala jarin, ragga aalado iyo tiyubo iyo xidido wax la gelin intay isticmaalaan.
Oo ama halkan ka geliyaan ama halkan laga geliye ilmihii yaraa ayaa waxaa loo sameynayaa in markaa ilmihii meeshii dalooshe la owdo ama meeshii xidhneed la furo oo tibli kuwaasisna uu ku yahay khaas. Marka insha Allahu tacaala labadii bilood mar bay imanayaan. Marka waxa weeye takhasuskooda waa takhasusyada adduunka aad iyo aada ugu yar iyo meelaha lagu sameynaya ay yar tahay oo aanu nasiib u helnay.
Bal faahfaahin yaroo kooban naga siiya shaqadii aad u timaadeen halkani Indo Gargaar Metro ee magaalada Hargeysa iyo ilaa haatan howlgalladii aad fuliseen.
So we have been associated with the Indo Gargaar Metro Cardiac Center in Hargeisa. I felt this is a major breakthrough for the people of Republic of Somaliland as well as Hargeisa, because initially last 2 decades, 20 years, if babies or children with heart problem will have to travel to different countries and different places to get this heart problem corrected.
The most important is we have already done 51 cases here, so that's a huge number. So in the first visit we did 10 cases, second time it was 13, the next time it was 14, and this time it was 16 cases. And Alhamdulillah, everything is gone very well without much complication.
Waxaa dhakhaatiirtu inoo sheegay 20kii sano ugu dambeysay in adduunyada ay ku yareed waxaan maanta la qabto. 20kii sano ugu dambeeyey, weli 10kii sano ugu dambeeyna aada iyo aada iyo aada u soo faaftay in ay ilmihii isagoo yar oo caruura, qaarna urkuba ku jiraan, in la qali karo oo la daweyn karo oo aalada yar lagu qali karo. Halkan Indo Gargaar aada iyo aada iyo aad bay aanu ayay wax ugu qabteen Africa iyo dee Soomaaliya iyo Somaliland iyo jawaarke jaarkeena dhanba iyo meesha Soomaaliya ku nooshahayba. Waxa weeyaan waxay nagu boorinayaan ilmaha yar in deg deg loo eego oo awareness, yacni garashada in ilmaha wax laga qaban karo ay simple-na ay noqon karto oo markaba wax laga qaban karo in dadku ogaadaan. Waayo dadka qaar baa phobia ka qaba ilmihii haddii la qalo in ilmaha uu yahay ilmo la qalayo oo aan kaba soo waaqsanaynba. Maya, waxa weeyaan mar kasta aad goor hore keentaba ilmaha qalitaankiisu waa easy. Isagaan u baahan mar dambu dib u sii dhacaba oo ilmihii dib u dhacdaanba, waxa weeye qabitaankiisuna waa adag tahay. Marka alxamdulilah halkan waxaa inoo joogaa dhakhaatiir badan iyo nurse badan iyo maxaa ladhahay staff jooga oo Indhogargaar jooga. Waa center lasii ballaarinayo oo Indhogargaar kusii ballaarinayo haddii Alla ka dhigo. Wax alali wixii nawaaxida jooga ee Soomaali ah ee af Soomaaliga ku hadla in ay ogaadaan in center joogo, dhakhaatiir 24ka saacadood joogta ay joogaan, oo dhakhaatiir Soomaaliya iyo dhakhaatiir Hindiyoba ay joogaan, qaarna inoo kuwa iyaguna labadiiba mar inoo imanayaan. Wixii la garan waayo ee u baahan deg degna in iyaga loo dirayo. Oo dee adduunka maanta waxa waa teleconference, waxaa la yidhahdaa teleconsultation baa la yidhahdaa, oo markaba iyagoo Indiya jooga loogu dirayo, iyaguna marka odhanayaan waxaya waxaas alaabtii soo qaadanayaan, 2 bilood gudahoodba inankii lagu qalayo, isagoo aan wadan kala tegin, isagoo aan travel karin, isagoo aan wax u baahnayn. Marka waxa weeyaan alxamdulilah markaskuna ama centerkuna waa ballaaranaya, dhakhaatiirtuna way inoo joogtaan. Every 2 months, labadii bilood bay imanayaan. Dadkuna waynu ogaado in uu centerkuna sii weynaanayo oo reerina 55 qof la qalay, maxaa arday 40 saacoodna ay joogaan dhakhaatiirtu, markastana ay yimaadaan ayaa lagu boorinayaa. Marka waxaana weeye waa aad iyo aad iyo aad waxa Ilaah loogu madnaqo maanta oo caruurihii yaraa shalay wada xidhnaan ordi karayni maanta kubadda wada ciyaarayaan. Waa wax yani iyagoo weliba wax yar oo wire yar inta la geliyey meeshii la xiday ama meeshii la furay ama la isku bedelay. Ka waaweyn qalitaanka aan nidhi kunkiiba laba qof ba ah, kaasna Dr. Janiil waxa weeye insha Allah markiisa markaanu furno mid ka weyn oo aynu furano oo lagu qalayo wax kastaba, wax kastaba lagu qalayo ayaa insha Allahu ayaanu lagu samayn doonaa.
Markaa haddaan Dr. Rajesh su-aal weydiiyo, doctore, bal marka hore maxaa looga jeedaa ama maxay yihiin xanuunada wadnaha ee caruurtu ku dhashaan?
Basically, congenital heart disease is the heart problem in children which is present from birth. As soon as the baby born, if we found some heart problem, it is congenital heart disease. So we have found in overall in whole world there are if 1000 babies born, Around 8 to 10 babies born with the heart problem from birth.
Waxa weeyaan dhakhtarku congenital heart disease marka la leeyahay, waxa weeye cudurrada ay caruurtu intay uurka ku jirto qaado oo samayskoodu ama abuuristoodu aanay dhammaystiran, dabeetana sidaa ku dhasha, kuwaas oo kala jaada oo ay adduunyada marka la qiyaaso 1000kii caruur ee dhashaba 10 ayaa ah aan caadi ahayn, ama ha daloolaan ama ha xidhnaadaan ama wadnuhu xuduudu ha kala jaad ha noqdaan ama kuwii wanaagsanaa dhiigga qaadiga xumaan ha qaadaan. Yacni marka loo eego generally Asia iyo Africaba, 1000kii qofba 10 qof ama 10 ilmood ayaa iyaga oo cudurka wadnaha qaba ku dhasha weeyaan wuxuu inoo sheegay dhakhtarku.
Marka waa adduunka o dhan.
Marka general waa adduunka oo dhan, laakiin Asia iyo Africa way sii badan yihiin, waayo adduunyada kale inta ay ku jiraan raximka ayaa markaba la ogaadaa oo markaa la hagaajiyaaba iyagoon saba dhicinba. Laakiin inaku iyo dee Asia iyo Africa iyo meelaha dee adduunyada dib u yara aan weli gaadhin heerkaasi, 1000kii dhashaba 8 ilaa 10 qof ayaan ahayn normal.
Marka ilaa heer intee leeg bay ku faafsan yihiin xanuunadani ay caruurtu ku dhashaan ee dhanka wadnuhu?
Yeah, I mean, we just now spoke that it's around 10 per thousand. So what is more important is around two out of it is critical. That means which need surgery very early.
Waxa weeyaan dhakhtarku wuxuu yidhi sidaa aada sheegnay markii hore, 1000kii qofba 8 ilaa 10 ku dhasha, laakiin 8da ilaa 10kaa ku dhashaa labaa critical ah. Waa maxay? Labaa u baahan deg deg in wax looga qabto, haddii kale aanay noloshoodu sii waaraynin. Oo waayo haddii uu ku dhashay ilmahan yari sida labada, maxaa ardayay, labada halbowle ee dhiigga qaado, midna dhiigga wanaagsan qaado, midna dhiigga xun qaado, hadday isweydaarsan yihiin oo kii loogu talagalay dhiigga wanaagsan dhiigga xun qaadayo, kii dhiigga xun loogu qaado kii dhiig wanaagsan qaadayo, ilowba ilow markuu soo dhacaba ilaa iyo bisha ugu horeysa, 20 casho ugu horeeya, weliba wiigga ugu horeeya, marka cishooyinka ugu horeeya in la badbaadiyo oo la qalo weeye. Haddii kale ilmaha yar wadnuhu istaagaya, ma socon karayo, ma noolaan karayo. Marka kuwaasaa critical la yidhahdaa. Yacni intaaba kunkiiba sideedaa dhashay laba ka mid ah ayaa, maxaa ardayay, ah in deg deg looga loo ogaado. Ogaanshayaha muhiima oo la arko oo la qabto oo la qalo oo wax laga qabto.
Marka maxaa ku sababa caruurta dhibaatooyinkan ah in tusaale ahaan wadnihii uu dalooshamo oo kale, iyo haddii aada inoo sheegtaan waxyaabaha sababana, kuwaa laftooda wax lagaga hortegi karaa miyay jiraan?
We have a multiple causes for this congenital problem. We cannot pinpoint one cause. In worldwide, the major cause is genetic. It means the family history, that is a previous grandparents or some genetic problem will cause. Sometimes during the pregnancy, radiation, and sometimes a mother takes unwanted tablets. So those things are very common. Some places where consanguinity marriage, like getting married in the close relatives, also problem. But all the more, many times without any reason, this congenital problem is there. But if father or mother or grandparents have a congenital problem, there is more chance of the children or someone getting the congenital heart disease.
Maxaa dhakhtaradu waxaa la weydiiyey inoogana jawaabeen, maxaa dadka qaarkood ama caruurta qaarkood ay ugu dhalanayaan xanuunadan, kuwa kale aanay ugu dhalanaynin? Dhakhtaradu markaa waxay noo sheegeen, waxaan ognahaynaa in waxa loo yaqaano geneticska ama cilmi wiraathi ama dhaxalku uu ka ciyaaro door weyn, oo waxaa dhici karta ilmahan yar aabihii ama awowgii ama qarabadiisii hore ilaa 10, 12 laga bilaabo ilaa xagga sare loo socdo inay lahaan jireen, maxaa ladahayay, jiinka oo isbedelay, yacni dhaxalka oo isbedelay. Dhaxalkuna waa waxyaalaha imika af Soomaali ahaan jiin lagu yaqaano weeye. Kaasi ayaa waxaa dhici karta inuu isbedelo, dabeetana qofka ku dhasho. Waxyaalaha kaloo kamid a waxaa ka mid ah sida Yurubta oo kale ama meelaha kale, dumarkan caruurta qaadaya Oo alcohol cabaya ama cudur qaaday ama sigaar qaaday ama dawooyin isticmaalay iyagoo aan ogeyn, oo ilmihii yaraa markuu dhalanayo hadduu qofku qaado ama drugs isticmaalo ama ilmihii yaraa wuu qaadsiinayaa, waxaa isbedelaya noloshiisii, jiinkiisii ayaa isbedelaya. Marka waxa weeyaan waa unfortunate, yani waa unlucky. Waxa weeyaan waa mutations waxa loo yaqaano ama isbedel ilmaha abuurkiisii, ama dawooyinku ha sameeyaan ama dhaxalku oo aabihii awoyaashii sulaaladiisu ha noqdaan qaar dee xanuun qabi jiray. Waxa weeyaan qofka umusha, qofka hooyada markaa ilmaha qaaday ayaa abuurista uu abuurmaya ay ka bedelmayaan abuuristiisii, dabeetana ay ku dhalanayaan iyagoo, maxaa raday, si gooni ah oo khalad ah wadnahooda u daloolo ama u xidhan yahay ama xudid waxu yihiin.
Markaa ma la odhan karaa dhammaan caruurta xanuunada wadnaha la dhiban oo dhani inay yihiin kuwo u baahan in qalliin ama in la qalo wadnihii?
So that's a good point. So most children or many children nowadays no, doesn't require operation. So especially these dot critical ones, the one which doesn't require surgery within the first year. Most of this hole in the heart, what we call as a hole between two chambers.
So basically, the mothers can find three to four important symptoms where they can find my baby has having congenital heart disease. One is if the baby born, he or she has to gain weight. The baby is not gaining weight, and if baby is having recurrent, like multiple times in a month, multiple times fever, cough, nasal problem, or breathing difficulty.
Waxa weeye caruurtan su-aashu ay ahayd miyaa guddigood ma qalitaan bay u baahan yihiin caruurtan ku dhalata in ay xanuunka wadnaha ku dhashaan? Dhakhtarku markaa wuxuu ku jawaabay maya, uma wada baahna. Qaar waxay u baahan yihiin qalab in la hagaajin karo oo si simple loo hagaajin karo, oo waxyaalaha loo yaqaano interventional cardiology ama alaabooyin la gelinayo ilmihii hadduu uu xidhnaana lagu furi karo, haddii uu, maxaa ardayey, furnaana lagu xidhi karo ayaa lagu samayn karaa aala caankaasiya. Laakiin sidaa uu dhakhtarku sheegay, qaar baa waxay u baahan yihiin markiiba in deg deg loo qalo oo, maxaa ardayey, ayaamaha ugu horeeya ama bilaha ugu horeeya ama sanadka ugu horeeya, kolba siduu yahay maaragtay xooggiisu yahay ama uu, maxaa ardayey, aada u xanuunkiisu yahay ah in la qalo. Marka ilmo kastaba ma aha in uu u baahan yahay surgeryga ama qalitaanka la kala furaya, laabta la furaya. Sidaa uu Dr. Raashi sheegay, waxa weeyaan alaabooyin baa lagu furi karaa. Laakiin markaa dhakhtarku wuxuu sheegay maxaa lagu garanaya dadku. Waxa weeye marka aanu leenahay calaamadu ku garanaya waa maxay? Calaamadaha ku garanaya waxa weeye inuu yacni ku dhashay ilmaha yari. Haddaad aragto ilma aan miisaan qaadanaynin, kilogram weight aan qaadanaynin haddaad aragto, oo ilmihii intii loogu talagalay inuu qaato kiilo aan koraynin, ogsoonow inaad ka egto bay kugu khasabtay hooyadu inaad tirahdo ilmahan muxuu kori gura. Waana yimaadaan intaa hooyooyinka qaar baa wanaagsan oo marka baa ilmaha iguma korayo, maxay u kori waayey? Dabeetna waa su-aal kow. Marka haddaan ilmihii isagoo caana cabaya ama aanu kori amaba caanihii aanu jaqaynin, ilmihii naaskii aanu jaqaynin, ilmihii aanu cuntadii caanihii aanu qaadanaynin, waa inay isweydiisaa maxaa ka siya. Saddexaad waxa weeye hadduu ilmuhu intaa qufacayo ama uu duray qaadayo ama uu ilmihii, maxaa ardayay, uu waxa loo yaqaano chest infection, waxa loo yaqaano infection, oo had iyo jeer ilmihii yahay ilma xumadaysan, ilma maxaa dureyeysan, ilma quxdaa haya, ilma hunqaacaya, ilma aan aad arkayso inuu xumad haya, haddaad aragto, ilowba ilow waa inaad ka baadho inaanay jirin ilmaha yara imika soo dhacay ee waxoogaaga jira ama bila jira, 2 bilo, 3 bilo ha jire, wuxuu uu u qaadayo waa inaad tirahdo hooyadu ay deg deg u keentaa. Adduunyada kale waa ogsoon tihiin, markuu soo dhacba dhakhaatiir baa jirta. Hadduu de halkana waa caynka haddii jeer dhakhaatiirta marka ay umuliso, dhakhaatiirtan ka dhalsa caruurta ee gynecologyga, marka way dhegeystaan, way dhakhaatiirtaa dhegeysta ama nursingkaa dhegeysta ama, maxaa arday, gabadhan, maxaa ka umulisay ayaa dhamaysta, oo imika dhakhaatiirtan waaweyn ee Hargeysa waa lagu wada dhegeystaa.
Oo way markaba way arkaan, dabeetana dhakhaatiirtay u sheegaan, dhakhaatiirta usoo gudbiyaan, dabeetana echocardiography wax loo yaqaano ama wadnaha waxaan lagu eego ee aanu hayno inakuna haysano ayaa lagu eegaa. Ilmihii markii xanuunsanayey ee wax cuni waayey ee xumadda lahaa ee markaad saarto waxaa loo yaqaana echocardiographic ama TV-ga wadnaha lagu arka aad saarto, waad arkaysaa markaba in uu yahay problem weyn yahay. Dabeetana markaasa waxay u baahan yihiin dhakhtaradii in loo, alxamdulilah, iyaguna waa inoo imanayaan, labadii biloodba mar bay inoo imanayaan. Marka waxa weeye haddii markaba bishaa uu dhasho ima waay bilabaataba way inala joogaan. Marka within 2 bilood gudahood waxbaa laga qaban karaa haddii Alla ka dhigo. Marka waa inay waalidku ama hooyadu khaasatan ilmaheeda eegtaa, koritaankiisa eegtaa, inuu xanuunkiisa eegtaa, cunto la-aantiisa eegtaa, cuntada caana cabiyashiisa eegtaa, marka qufaciisa eegtaa, marka ay u sheegtaa dadkii dhakhtarada u sheegtaa, dabeetana markaasi loo baahnaa inuu ilmihii goor hore la qabto oo cudurkii la qabto.
Sidee bay waalidiintu ku ogaan karaan in caruurtooda ay dhibaatooyinka dhanka wadnaha iyo cillada noocaas oo kale ay haystaan? Sidee bay waalidiintu ku ogaanayaan?
And Dr. Rajesh already mentioned that. So basically, it's not putting on weight adequately. That's one of the key signs. And another thing is a little bluish discoloration of the skin. That's called cyanosis. And the third thing is any doctor going to a pediatrician is suspecting a murmur, heart murmur. So he checks with the stethoscope and he feels there is some sound called murmur happening. And fourth is recurrent respiratory tract infection. That means frequently the child is getting cough, is frequently going to the hospital for any infection, or frequently getting fever. So these are the key signs. What else? Yeah.
Yeah. The basic thing is the people from many different distances there, they can better go to the local pediatrician, whoever is nearby. So those will be able to get a clear-cut picture. If the pediatrician able to suspect this child is having some problem in the heart by stethoscope, keeping the heart, the sound of the heart is different. So he will be referred to the tertiary center like Indo Gargaar and cardiac thing, where we will do the echocardiogram. So basic thing about heart problem in children is early detection. How early we detect and the child life, quality of life will be very good. So treatment can be done. So the major misconception about this heart problem in children, like parents will do, heart problem is a big problem and we need to do the surgery and it's a very risky procedure actually. So what we have found in Africa, in Somaliland, is 50 to 60% of the problems what we are facing in the last 2 years is
Waxa weeyaan su-aashu marka hore waxay ahayd maxay parentsku ama aabbayaashii hooyada ku garanayaan. Taa waynu ka jawaabnay dul ahaan, laakiin waxyaalaha ugu waaweyn sidii aanu nidhi uu dhakhtarku sheegayay waxaa ka mid ah in uu ilmahani aanu qaadanaynin cunto ama aanu maxaa koraynin ama uu kusoo noqonayso in uu maxaa radayay infection wax loo yaqaano ama maxaa radayay xanuunka iyo maxaa radayay xumad iyo kusoo noqonayso. Ta ugu weyni ee ah problemka ugu weyni wax hadday hooyadu aragto ilmahan yar oo blue color ah. Blue color waa maxay? Ilmahan yar oo ah in cidiyihiisu ama afkiisu ama ay madow yihiin oo ay blue yihiin, in ay tiraahdo ama neefta ku dhegayso. Ta ugu muhiimsana waa taa inay neefta ku dhegayso, ina ogaato inay wax ilmaha kasa yihiin, waayo ilmaha colorkiisu muxuu isu bedelay, maxaa loonkiisu muxuu isu bedelay, muxuu u noqonayaa inuu noqdo maxaa ladahayay, waayo dhiiggii marayay ayaa dhiig faasida. Laba dhiig baa dhici karta, kii xun wanaagsana. Inagu waxaanu caadi ugu egnahay waayo dhiig wanaagsan baynu ka arkanaa jirkeena maran, laakiin hadduu dhiigu xumo yahay oo uu si khalada ugu dhasho ilmuhu dhiiggii wanaagsan dhiigga xuma, ilmihii buluug noqonaya, afkiisaa noqonaya, dibnihiisaa noqonaya, gacmihiisaa noqonaya. Marka waa la dareemaya, marka waa la garanaya. Marka mar haddaad aragto ilmo yaroo wax cunaynin, ilmo yaroo qufac badan, ilmo yaroo xumad badan, ilmo yaroo blue ah oo aan u jeedin, ilowba ilow in dhakhtarkaa dhan. Labaad, wuxuu dhakhtarku inoo sheegay in marka kuwa laga reebo criticalka, kuwa u baahan iyagu deg deg in loo qalo oo ilmahaasi haddii aan la qalin inuu dhimanayo oo kale, marka kaa laga reebo oo kukiiba laba ah ama midh ila laba ah haddii laga reebo, inta badan halkan iminka waxay sameeyeen 55 qof Ayaa indho gargaar lagu sameeyey, baby ayaa lagu sameeyey. 55-ka qof ay sameeyeen waxa weeyaan waxa wire yar baa laga gelinayaa oo ama laga gelinayaa halkan laga gelinayaa, maxaa la dhahay, hipka laga gelinayaa, xidid haa ayaa laga gelinayaa, wire baa la gelinayaa. Ilmihii waxaa la tegayaa meeshii, maxaa la dhahayay, dalooshay. Shamsiya waxa loo yaqaana ama umbrella waxa loo yaqaana lagu furayaa, waa la xidhaya. Ama wireka wuxuu leeyahay waa ree kala jajaada, waa qalab kala jajaada. 30 daqiiqo qaadan mayso, meel la jeexayaa ma jirto, meel hameen lagu habinayaa ma jirto. 30 daqiiqay qaadanaysaa, saacad ka bacdi uu tegaya, maalin labadana wuu ciyaaraya ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa ee wadnuhu daloolay berito waxaa isagoo ciyaaraya, kubad ciyaaraya. Waa waxyaalaha yacni adduunka iminka qalabka uu gaadhay ee iminka inaka nagu cusub ee waddankeenana dee qaaraddan Afrika iminka marka la eego, khaasatan East Africa marka la eego, waa waddanka saddexaad baynu nahay baan filayaa lagu qado marka laga reebo Kenya oo ugu wadeyn xagga marka East Africa laga reebo Ethiopia meel keliya ama laba leh, waa mar saddexaad, meesha saddexaad ka weeye. Waana wax Ilaah lagu mahadnaqo. Marka waxa weeyaan ilmihii yaraa ee daloolay ee maanta daloolay ayaa 3 saac, nus saaca ka bacdi waa xidhan yahay, bertana kubad buu ciyaaraya. Wax, maxaa ardayay, la qalayo oo la jeexayo oo, maxaa ardayay, lagu xidhayo ma jiro. Marka boqolkiiba intii la qalaba 55 baa imika lagu sameeyey caynka. Inta mid xanuunsaday kuma jiro, intaa mid control waa lagu sameeyaa, labadiiba mar control lagu sameeyaa, dadkuna waa wada ogsoon yihiin. Marka waxaan laga codsanayaa, waxa ugu muhiimsani waa early detection, yacni waa in hore loo ogaado. Ilmuhu ka dambeeyo wadnuhu sii daciifaya, wadnuhu sii ballaaranaya, wadnuhu wuu sii arig bahalkii hadduu sida maanta kale, maanta wixii kii la sameynayey waa la samayn kari waaye. Sababta waxa weeyaan wuu weynaaday, weynaaday, way try gareeyay in la sameeyo, laakiin lama faray ka qaaday. Sababta waa maxay? Goor dambuu yimi. Marka waa maxay? Mana waxba laga qaban karayn. Marka waxa weeyaan markaba in ay, siduu dhakhtarku sheegay, pediatricga ugu dhow ama ninka dhakhtarka carruurta ugu dhow ama dhakhaatiirta wadnaha ugu dhow ama dhakhtar kastaaba stethoscope buu eegayaa. Murmur waxa loo yaqaano, murmurku waxa weeye markuu dhakhtarku dhegeysto wuxuu maqlayaa sanqadh aan caadi ahayn. Marka ilmuhu soo dhaco ama ilmuhu 2 jir yahay ama gujir yahay ama bil jiro, goorta doonaba, marka dhakhtarku dhegeysto hadduu yahay ilmo wax ka qabo wadnaha, waxaa lagu garan karaa oo kale calaamad laga reebo dhegeysiga, dabeetana la saaro echocardiography, ultrasound, dabeetana la ogaado wuxuu yahay.
Ilmo la daweeyey oo xanuunadii wadnaha laga daweeyey ma geli karaa mustaqbalka qalliin kale oo kale? Haddana mar kale qalliin ma lagu samayn karaa?
It's a good question. So again, the congenital heart disease, there is a wide variety of this thing. It's not like one hole in the heart. So hole can be anywhere, and the treatment also differs similarly. So for some children, you just close the hole. It's a treatment for life. It's closed. There's nothing else needs to be done. But for some, it is a staged operation. So you may need to do a one surgery and then another surgery after a few years, and later, little later, one more surgery. So it doesn't mean that everybody or every child has got the same set of treatment. That's why it's very important you get an expert opinion as early as possible.
Yeah, so the problems of children in the heart is multiple. So all the problems we need early detection so that we can plan the future. Like if the baby has a hole in the heart born, the parents need not panic. So let the echocardiogram done for the baby. We are there to counsel the parents. We will tell how to follow up the child. Like certain patients, like babies require procedure at 2 months, certain require at 1 year, certain require 3 year and 5 year.
Waxa weeyaan su-aashu waxa weeyaan ilmaha yar ee markaa ku dhashay ee la qalay miyay u wada baahan yihiin qalitaan? Waa maya. Waxay ku xidhan tahay, waa nooc fara badan lagu dhashaa carruurta. Waxay ku dhalataa maaha uun meel daloola, waxa weeyaan waa qayb badan badan badan, laakiin qayb waxay u baahan tahay in markaba la xidho oo waa simple. Qaar waxay u baahan tahay in labadii bilood, saddexdii bilood, lixdii bilood, sanadkii la raaco. Qaar waxay u baahan tahay in operation la sameeyo markaa dabeetana uu madho oo markaa hal operation baa la sameynaya, wuu tegaya. Qaar waxay u baahan yihiin dhowr operation oo kala jaada la sameeyo oo imika la sameeyo.
6 bilood ka bacdi mid la sameeyo, ama sanad ka bacdi, 2 sanad ka bacdi la sameeyo, 5 sano ka bacdi la sameeyo, kaasna way jiraan, oo ah, maxaa la dhahay, waxa loo yaqaano in ay isdaba joog ay u kala baahdaan oo mar la sameeyo. Qaar intooda badanina waa siday yihiin, mar baa la sameynayaa, waa hagaagayaan, laakiin wuxuu u baahan yahay dawooyin la siiyo, dabeetana dhakhtarkii ku soo noqdo, dabeetana haddii ay markaa la arko in ay lagu sii wadi karo ama uu joogi karo. Macnii waxa weeyaan cudurradu way kala duwan yihiin, waana qaybo dhan oo de 5 sana lagu takhasusaa, waana midba waa noociisa. Qaar qalitaan simple ah oo simple procedure u baahan, qaar qalitaan u baahan saddex afar jeer la qalo u baahan, qaarba waasi. Marka waxa weeyaan waalidkaa lala tashanaya, waalidkaa loo sheegaya, waxaa loo qoraya, maxaa ardaya, in markiiba 3 bilood ka bacdi kolo sidii, ama 6 bilood ka bacdi, ama bil ka bacdi, ama sanad ka bacdi la arko inuu qaar baa isxidha oo la odhanaya, "Maya, kan waxba qalitaan uma baahna, ilmahaagu isxidhaya, waxba ha socon." Qaar baa odhanaya, "May, ha joogo 6 bilood, 6 bilood ka bacdi aan eegana, hadduu intaas isku xidhi waayo inakaa xidhana." Yacni qaar baa 9 bilood isku xidhaya. Yacni marka waxa weeye waa arrinku waa caynkaasi.
Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiina qiimaha badan iyo siaad uga qayb qaadateen barnaamijka caafimaadka Saab TV. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu eg barnaamijkii caafimaadka ee toddobaadkani. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf, waxaana igula sugnaa saddex khabiir oo iyagu takhasus dheeraad ah u leh xanuunada wadnaha, gaar ahaan mawduucaanu ka hadlaynay oo ah xanuunada wadnaha ee ay caruurtu ku dhashaan, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka fulinayay adeegyo caafimaad cisbitaalka Gargaar, qeybta la idhaahdo Inda Gargaar Metro. Waxaana barnaamijka marti ugu ahaa Doctor Maxamed Xasan, Doctor Mustafa Janel iyo Doctor Rajash. Wakhtigooga qiimaha badan aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Tani intaanu ku kulmi doono barnaamijkan oo kaleana, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe oo xiise leh.